Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa kusii qulqulaya wufuud kala duwan, kuwaasi oo isugu jira madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, madaxda maamul goboleedyada, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, si ay ugu qayb galaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Madaxweyne Firdhiye. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu wado inuu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si uu uga qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Ammaanka magaalada Laascaanood ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale ciidanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, si ay u ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida iyo sidoo kale martida ka qayb galaysa munaasabadda caleemasaarka iyo sidoo kale soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagana ka qayb galaya munaasabadda caleemasaarka. Munaasabadda sidoo kale waxaa ka qayb gali doona mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ayaa iyagana halkaasi gaaray si munaasabadda qeyb ay uga noqdaan. Waxaa sidoo kale ka qayb galaya munaasabadda madax ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyaga aan ka qaybgali doonin munaasabadan sababo la xiriira xiriirka xumaaday ee kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Waxaa intaasi si dheer madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in guud ahaanba uusan aqoonsaneen maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Isku soo wada duub oo diyaargarowgii ugu dambeeyay ayaa halkaasi ka socda ee lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Bulshada ku nool magaalada Laascaanood farxad weyn ayay dareemayaan maadaama dowladdii Soomaaliyeed ay u timid kadib markii iyagana ay ka go-een maamulka Somaliland oo ay sheegeen in aysan ka tirsaneen dadkaas oo u nugul dowladnimada Soomaaliya. Boorar iyo sidoo kale astaamo muujinaya nabadda ayay ku dhijiyeen magaalada, gaar ahaan qeybta ay ka dhaceyso ama goobaha ay ka dhaceyso munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ku hoos duugan munaasabado kale oo looga soo horjeedo aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, kaasi oo ay ku dhawaaqday 26-kii bishii Disembar ee sanadkii tegay 2025-kii, oo uu ra-iisul wasaare Netanyahu uu ku dhawaaqay in Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya muddo 34 sano kadib. Hoos ayna arrintaas u dhigaysaa maadaama Laascaanood markii hore ay ka tirsanaayeen Somaliland, hase ahaatee iyagu ay iska diideen Somaliland oo ay sheegeen in ay ka tirsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina dadkaasi ay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay tahay hal ayna jecel yihiin dowladnimada. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi iyagu tegay ayaa waxa ay sheegeen in dadka reer Laascaanood ay u nugul yihiin dowladnimada, islamarkaana ay naawilayeen mar un in dowladda federaalk Soomaaliya in halkaasi ay tagto, islamarkaana maamul iyaga u madax bannaan halkaasi loogu dhawaaqo, iyagoo jecel midnimada Soomaaliya, jecelna in ay hoos tagaan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu wadaa inuu gaaro halkaas. Soo dhoweyntii ugu dambeysay ayaana halkaasi laga dareemayaa. Taariikhda ayaa u geli doontaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa wanaagsan ayaa u baryay dadka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa madaxda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Aad baan ugu faraxsanaa maanta 50 sano ka hor ay ugu dambaysa inaan mar labaad cagaha dhigo xarunta halganka iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.
Laascaano waa ku dhownahay, Waqooyi Bari oo isku duuban waa ku dhownahay, dowladnimada iyo iskuduubnida waa ku dhownahay. Waa idinku ammaanaynaa, waa sharfantihiin, waa kalaamaysantihiin. Laascaanood marar badanoo horaan imi, laakiin anoo martinimo dareemayan imaa jira hadda, laakiin anoo deegaan ahaan imid oo calanka buluugga ka taagan yahay. Dadka reer Waqooyi Bari oo isku duuban waxaan leeyahay jira oo jooga wixii laydinkaga bartay oo buddhig dowladnimo iyo iskuduubni Soomaalinimo ahayd ayaa dib u soo celiseen. Allah idin karaameeyo.
Fariinta u dira waxay tahay, walaalayaal, noo soo noqda, hanaga cararinna.
Annagaa dadkiinna ah, annagaa walaalihiin ah.
Guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere, Maxamed Deyow, Laascaanaa ka soo degtay. Bal ka waran ujeedka aa Laascaano u imaatay?
Laascaano waa markii iigu horraysay aan imaado. Sababta ujeedkaa u imaanana waa la wada ogyahay, caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye.
Inaa Laascaano timaado maxay kaaga dhigan tahay?
Inaa caano badan cabi doono. Maxaa kale?
Waayahay.
Waa ku faraxsanaa 100%.
Waayahay, caleemasaarka Firdhiye wuxuu ku soo aadayaa xilli ay taagan tahay xiisadda Israa'iil ee faragelinta ay ku haysa midnimada Soomaaliya. Ka waran, see u aragtaa?
In laysugu talagalaa moodaaba. Waxaa ka socda Hargeysa iyo waxaa ka socda Laascaanood waa isku soo aadeenba in Ilaahay isugu talagalay. Laascaanoodna ay maanta u dabaaldegayaan in ay kaamilanto, inay dhammaystiranto dowladnimadooda, Hargeysana ay naga carartay. Ilaa amarkiisii ku dhacday, laakiin inay dhacdo ma ahayn.
Maxay tahay fariinta aad diraysid marka?
Waxaan dirayaa Soomaali, Soomaali baa leh. Ummaddan meesha isugu wada timid, saacad kastaba ay diyaaraduhu ay soo degayaan, waxa isku keenay waa Soomaalinimo, waa midnimo iyo in dalka hore uu dhaqaaqo.
Waayahay, shacabka reer Somaliland maxay tahay fariinta aad diraysid?
Fariinta u diray waxay tahay: walaalayaal, noo soo noqda, hanaga cararinna, annagaa dadkiinna ah, annagaa walaalihiin ah, wax naga hallaabaya ma jiraan.
Waaya, ugu dambeyn Laascaano waa timaaday, maxaa ugu tala gashay reer Laascaano?
Reer Laascaano waxaan ugu talagalay inaan qayb muhiima aan ka qaato wacdaraha fantasiyaha dabaaldegga loo samaynayo dhammaystirka North East State of Somalia.
Nimco iyo Somali Cable, Laascaana inaan imaado aada ugu faraxsanahay. Sanadkan si fiican oo igu bilowday, bilow cusub aad u qurux badan, waa ku faraxsanahay.
Laascaano waxaa la caleema saarayaa madaxweynihii ee Waqooyi Bari. Maamulkaas dhismihiisa iyo see u aragtaa?
Wallahi maamul aad muhiim u ah waaye marka la yidhaahdo Soomaalinimada, midnimada, maamul aad muhiim u ah oo ahaa. Waqti fiican uu ku soo aado, waqtigiisa saxda ah ayuu ku imaaday.
Waayahay, caleemasaarka wuxuu ku soo aadayaa iyadoo ay taagan tahay midnimada Soomaaliya, faragelinta ay ku hayso Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland. Ka waran adiga, see u aragtaa?
Wallaahi waaba waqtigu ugu fiicneed waaye. Sidaa sheegaba, hadda in la caleemo saaro oo la sharciyeeyo waqtigu ugu fiican waaye. Waa kaasa.
Aqoonsiga Somaliland see u aragtaa?
Wallahi aqoonsiga Somaliland waxaa waaye qofba soo rabo waaye. Annaga oo waxaan u aragnaa inuusan waxba ka jirin, ayagana waxay u arkaan kii ugu fiicnaa inuu yahay. Meeshay ku dhamaata arkeena.
Waaya, maxaa leedahay?
Wax gaar ah dhahaya ma lahan, meeshay ku dhamaata arkeena aan leeyahay.
Wax fariina u diraysa ma jirto?
May.
Ma u malaysaa inaad ka gaabsanaysid?
Waa la dhihi karaa.
Somaliland hadda qoomamay taagan tahay, iyagaa laftirkooda ka qoomameynaayo oo ka xun dhibaatooyinkii waxii ka soo gaaraba laftirkooda hadda ayay dhibaatooyinkii hadday dareemayaan. Waan rajaynaynaa inuu Ilaahay ku sii adkeeninoo halkaa ay kaga sii badbaadaan oo Ilaahay ka soo qaboojiyo dhibaatooyinkii, kana badbaadaan fikirka foosha xun leh ay ku hoggaaminayaan ragga meesha jooga. Waan rajaynaynaa insha Allah halkaana laga badbaadi doonaa, halkaana looga diri doonaa tabliiq wadaniyadeed ayaa halkaan looga diri doonaa, waana la tabliiqin doonaa dadkaas insha Allah. Dharkan waa dharkii Daraawiishta waaye. 1926kii waxaa geeriyooda, Allah u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dhallinyarada qaarkood inay ogeynaan laga yaabaa, 100 sana ka soo wareegatay, 2026kaa la marayaa. Allah u naxariisto isaga iyo ciidankiisii Daraawiishta ayaan ku maamuusaya dharkan insha Allah.
Haye waay, maanta Laascaanood soo gaartay.
Aha.
Maxaad u timid Laascaanood?
Waxaan u imiday inaan midnimada adkeeyo. Waxaan u imaaday inaan boorino bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, inaan sheegno wanaagga iyo quruxda iyo horumarka halkan ka jiro insha Allah. Yahow, arrinka Somaliland hadda qoomamay taagan tahay, iyagaa laftirkooda ka qoomameynaayo oo ka xun dhibaatooyinkii waxii ka soo gaaraba laftirkooda hadda ayay dhibaatooyinkii hadday dareemayaan. Waan rajaynaynaa inuu Ilaahay ku sii adkeeninoo halkaa ay kaga sii badbaadaan oo Ilaahay ka soo qaboojiyo dhibaatooyinkii, kana badbaadaan fikirka foosha xun leh ay ku hoggaaminayaan ragga meesha jooga. Waan rajaynaynaa insha Allah halkaana laga badbaadi doonaa, halkaana looga diri doonaa tabliiq Tabliiq wadaniyadeed ayaa halkan looga diri doonaa, waana la tabliiqin doonaa dadkaas, insha Allah.
Taallada shuhadada waxaan aaminsanahay in la burburiyaa horta, sababtoo ah innaga islaam bay nahay. Waxaa la dhisayaa masjid la yidhaaho Masjidu Shuhadaa. Taalladan waxaan rabaa in loo beddelaa Masjidu Shuhadaa, in loo beddelo sidaas ayaan rabaa, waana soo dhowaynayaa. Wallaahi si fiican baa loogu diyaargaroobayaa, si aad iyo aada baa loogu diyaargaroobayaa. Caleemasaarkaanna waa mid loo baahan yahay, Soomaali kii midayn lahaa wey. Soomaaliyana waa ka baxday qabiil iyo reer hebel iyo reer hebel, laakiin waxay gashay xaalad kale oo ah wixii israba oo Soomaali raba uunbaa Soomaali noqonaya. Marka waynu khaldannayoo waxaynu nidhi islaam bay wadannahay, qaar aan meel kale u dhutinaya baa jira, laakiin waxaa waa layska qabanayaa waxaasoo dhanba. Soomaaliyana waa isku mid. Caleemasaarkaanna aad baan u soo dhowaynayaa. Waxa weeye caleemasaar fiican weeye, laakiin hal baan idinku darsanaya, idiin sheegaya. Horta waxaa la yidhaahdaa shuhadaa baa la yidhahdaa, taallada shuhadaa baa la dhahaa, waa taallada shuhadada. Laakiin hal feker baan isiinayaa oo fiican oo ka fiican taallada shuhadada. Taallada shuhadada waxaan aaminsanahay in la burburiyaa horta, sababtoo ah innaga islaam bay nahay. Waxaa la dhisayaa masjid la yidhaaho Masjidu Shuhadaa baa la dhisayaa. Innaga waxeenna lacagta ku darsada waxbay inoo tahay, waa helaynaa.
Marka taalada masaajidaa beddelaa leedahay?
Masaajidaa beddelaya. Dadkana dhintayna masaajidkaasay ka helayaan, ajar ka helayaan. Laakiin taalladan waxaan rabaa in loo beddelaa Masjidu Shuhadaa, in loo beddelo sidaas ayaan rabaa, waana soo dhowaynayaa. Ma garanaysayay kulanka meesha ka dhacaya uga jawaabaya. Soomaaliya, Somaliland horta waa Soomaali, waa dad Soomaaliyeed, laakiin waxaa jira dad xanuunsan sida Cirro oo kaleeto. Cirro nin xanuunsan weeye, in markiisa hore caafimaadkiisa la baaraa la qaatay. Waxaa hadda daba ordaya oo dadka ku khasbaya oo wadaadada laynaya oo xirxiraya horta Cirro waay. Waa wax isaga ku kooban, kana yeeli mayno, lagana akhrisan maayo. Somalilandna dad sharaf leh oo waxa weeye diin leh oo aan oggolayn, aad bay islaamnimada ugu adag yihiin. Dadkaa waxaan leenahay nimankaa iska qabta, waxaana iska qabta. Idinkuna Soomaaliyaad tihiin, Soomaaliyana waa israacday. Guul iyo caafimaad iyo khayr baan idiin rajaynayaa dhammaantiin.